Waxaa dib loo bilaabay dhismaha jidka isku xidhi doona Xeego iyo Weeraar, kaasi oo soo maray wejiyo tiro badan. Booqashadan jidkan maanta ayaa waxaa booqday oday dhaqameedyo uu horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowol, oo isagu hormood ka ah ololaha la doonayo in jidkaasi laga dhigo mid carratuula. Suldaanka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan Ilahay baan u mahadnaqaynaa innagoo doorkii saddexaad, doorkii afraad soo fuulnay buurta. Doorkii afraad innagoo maanta buurta soo fuulnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Maanta waxaan keennay cagaftii Somaliland ugu xoogga weynay, waa D9. Waxaana nagu kalifay laba saddex cagaf hor halkan yimiday ayaa runtii wax badanna waa qabteen, dhulka qaarkoodna way ka xoog roonaateen. Waxaan rajaynaynaa maanta tu cusub maaha, waa tii muddo badan aad naga arki jirteen, muddada dambe waan ka maqnayn. Waxa weeye baabuurta macdaadka ee cagafyada howlahan qabta ayaa maga dhulka ku yar, waddooyin badan oo horumara na Somaliland bay ka socdaan. Taas waxay keentay in xabadda haagsanna kuyuu loo galo oo bilo la sugo, kuwii markaa aan taal xumaana ay meelaha qaarkeed wax ka qaban karin, tuwii taal xunina halkan runtii waxba kama qaban karto. Waxa weeye maanta markii afraad soo korna weeye, cagaftii afraad aan keenna weeye. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa maanta inay dhammaystiranto intii harsanayd oo laba qodoba. Qodobka koowaad oo isku xidha halkaa iyo Weeraar, isku xidhkiya halkaa iyo Weeraar oo isku xidhkiya inay dhammaystirantaan rajaynaa. Phase-ka labaad waxa weeye waddadii oo wadda la mari karaa oo safety leh oo wanaagsan oo ummadda lagu aamini karo, oo meeshii dhowr la gooyo, oo meeshii ma garanaysaaye haddii la yidhahdo meeshii ma garanaysaaye yar la ballaadhiyo ayaa iman doontaa. Wax kale maanta nuuma imanin, maadaama aanu dhowr bilood buurta dusheeda ka maqnayd. Waxaan u sheegaynaa uun deeqbixiyayaashii iyo daneeyayaashiiba iyo dadka ku xidhan ee ma garanaysaaye buurahan dabadooda ee beerahoogii soo iibgeen kari waayeba in phase-kii ugu dambeeyey insha Allahu Ilahaysaan ka rajaynayno ay ku dhammaanaysay maanta inaanu joogno. Waxa weeye dhammaan deeqbixiyayaashii dadkii lacagooga ku soo bixiyey hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa kale SRA, Somaliland Road Authority, oo runtii si xilkasnimo leh wadan iyaga iyo boardkaba, ma garanaysaa, guddida boardka Somaliland ee waddooyinka, si xilkasnimo leh oo ixtiraam ku jiro ee lacagtaa maanta lagu shaqaynayo oo phase-kii koowaad ku soo bixisay, tii labaadna bixinaysa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan haddaad baryahan bixiinkayga sugayseen, cagaftii maanta waa naga keennay. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa dhulkiinni, aad waan igu mahadnaqaynaa. Jasaa Allah khayr baan leenahay. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan tiimka qodaya iyo injineeradaba. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, Ilaahay ha inagu xil tiro, caafimaadna ha inagaga dhaadhiciyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.